Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee 10-ka su'aalood, qaybtiisii afaraad. Iftiimiye, soo dhawow, waan dhowah. Maanta su'aaluhu waa level hard. Haddii aad ka baxsato, waxaad noqonaysaa professor. Anigu maskaxdaydu waa 5G, mararka qaar signal maba qabato. Okay, haddii qof ku dhaho "Call me ASAP", intee sugaysaa? Haddii uu iga xanaaqsan yahay, berri ayaan wacayaa. Haddii gabadh ku tidhaahdo "It's fine", ma runbaa? May, taasi waa digniin qarsoon. Haddii qof ku yidhaahdo "I'll send you location", laakiin uusan ku soo dirin kiisa, muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inaad adigu raadiso sida detective. Haddii WiFi uu shaqeeyo laakiin YouTube uusan shaqaynayn, maxaa khaldan? Nolosha ayaaba khaldanba. Haddii aad ku qorto status "Don't trust anyone", yaad ula jeedaa? Qofka ay weydiinaya. Haddii qof ku dhaho "I was busy" 3 maalmood, muxuu mashquul ku ahaa? Wuxuu mashquul ku ahaa qof kale. Haddii aad noqoto motivational speaker, maxaad oran lahayd? Haddii aad lacag la'aan tahay, walaal, hurdada badso. Haddii qof kuu soo diro hal saac voice note, ma dhegaysanaysaa? Waxaan raadinayaa summary. Haddii aad noqoto president of singles, waxaan mamnuuci lahaa "We need to talk". Haddii YouTube-kaadu uu keeno 10 milyan oo views ah hal habeen, maxaa isbedelaya? Waxaan noqonayaa international celebrity, laakiin weli ma iloobi doono inaan Soomaali ah.